Diini Maxamed Daahir iyo Cabdixaafid Leo waa lasoo weeraray, weliba bastoolado ayaa lagu soo weeraray, ayaga oo meel markaas sidoo kale shaah lagu cabo fadhiyaan.
Huda Amuun inay xalay weerarto Diini waa qalad, wayna ku qaldanayd. Sida reality-ga, maalin buu islaan igu yidhi, sir qaataa buu igu yidhi, islaam baa tahay, waan ku weeraraya, intaa hooya caayaysa, intaa wax dadka caayaysa.
Halkaana Cabdixaafid waxaa kuleeyahay, dharbaaxadaada waa qabtaa, intaa keliya kugu dhuftay wax badan waayo, martibaa noo tahay, soo dhawow baa kuleeyahay.
Gabadhii Huda Amuun aheed intay dhalinyaro soo kaxaysatay ayay xalay waxay weerartay, gacanqaadna ku samaysay laacibka xulka qaranka Soomaaliya, Diini Maxamed Daahir.
Dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee Jaabir hortiisa iyo weliba gudaha koofeerka Nimca Fadxi, Huda Amuun iyo waxaa isla socday ina Barkhad Cali Saalax iyo Kagaawe iyo wiil kale, afar bay halkaasi ahaayeen. Dhanka kalena waxay ahaayeen oo isla socday Fadxi iyo ninka la yidhaha Xaafid iyo Diini iyo ninka la yidhaahdo ina Ciise Foore Daa-uud. Waxaa dhacday marka Fadxi waxaa timaha ka hagaajisatay Huda Amuun oo markaa u socotay Mareero. Waa xilliyadii hore dagaalkan marka xalay dhacaya. Fadxi warmoog bay ahayd, wiilasha tanna warmoog bay ahaayeen, Diini iyo Xaafid iyo wiilka la socday ee Daa-uud. Huda Amuun iyo ina Barkhad Cali Saalax iyo Kagaawo iyona warmoog bay ahaayeen. Meesha waa lagu kulmay. Marka siday ku yimaadeen Xaafid iyo Diini koofeerka gabdhaha? Ninka la yidhaahdo Xaafid iyo waxa is yaqaanay Nimco. Xaafid baa markaa intuu yimid koofeerkii ku yidhi, "Nimco, banaankan kuu taaganahay, soo baxa." Labadoodaa is yaqaanay. Diini iyo ninka qofta la yidhaahdo Fadxi ismaysan aqoon. Kadibna waxaa dhacday way israaceen. Waxaa la damcay in la fadhiisto Bunhouse iyo meelaha Boose ku yaala. Jam bay noqotay. Way iska soo celiyeen gabadhii. Waxay rabeen iyaguna inay iska baxaan, gabadhuna ay meesheeda iska gasho. Kadibna wiilashu waxay dhaheen, dee meeshaada meel weyne Fadxi markaa daarad weyn bay leedahay iyo ganjeel weyn, haddaan halkaa iska fadhiisano, iskaga caweyno, iska laydhsano, soo gala bay tiri. Halkii baa la iska fadhiistay iyadoo sidii la isaga sheekaysanayo. Huda Amuun oo rabta timihii loo hagaajiyey in loo furfuro, dib loogu furfuro, oo beri safar weeye camal maantay baxaysa, Garowe u socotay Laascaanood soo dhaweyntii, albaaka ha kasoo gasho. Wiilakii bannaankay kaga hadheen. Markay aragtay Xaafid iyo ninkanoo daaradda fadhiya Diini, waxay u yeeratay ina Barkhad Cali Saalax. Cusmaan bay u yeeratay. Cusmaan wuu soo galay, Huda Amuun buu soo raacay. Huda Amuun waxay soo kor istaagtay, intay tooshka furatay, waxay soo kor istaagtay ninka la yidhaahdo Diini. Waxay ku tiri intay is ifisay, "Ifiiri, habartiidaad lahayd diintay caysay, waatan wejigayga habar makaaga muuqata, waan kaa laandheeraynayaabay ku tiri. Markaa waxaa saaran baaskoolad baa saaran. Yaa baaskoolada ku haya? Cusmaan. Ninkaani waa fiiriyey baaskoolad wiilkii la socday ee Daa-uud ayuu wuxuu damcay inuu kala soo baxo. Daa-uud baa yidhi, "Ukaada horta," baaskoolada ka celiyey. Kadibna arrintii markay sidaa ku qaboobi gaadhay, waxaa wacay ninka la Xaafid baa wuxuu wacay dhowr jeer, Snaab ka wacay Fatxi. Hadduu dhowr jeer ka wacay, adigu buuqii iyo qayladii baa isqabsaday. Waa soo baxday Fadxi. "Maxaa dhacay?" bay tiri. Halkiibaa marka waxaa xanaaqay ninka oo caytamay Diini oo yidhi, "Sidee aniga uu baaskoolada igu qaban karaa? Gabadha gartay oo gacanba uma qaadi karo oo ay kor taagan tahay, waxba kuma samaynaye, suu anay baaskoolada igu istaagi karaa?" Adigu wixii waa la kala dhex galay, waa la kaxeeyey Huda Amuun iyo baxa baa la yidhi ordaya. Way soo tageen, waxay soo ag istaageen hoteelkoodii. Marka Jaabirna ciidamaa saa ka ah oo ilaalisa. Kadibna nimankaani oo soo baxay oo gaadhigoodii wata ayaa intuu soo istaagay Diini buu caytamay, wiilashii la caytamay. Nin kale yaa Kagaawa oo warmooga oo markii hore wax halkaa kasoo dhacaan war ka haynin baa hoh soo yiri oo bahal feedha daaqadii uga geliyey. Ninkii la socday oo baaskoolada markii hore ka celcelinayay intuu daaqada kasoo degay buu cabaystay, buu halkaa madaxa ah u mariyey ninkii la oranayay Kagaawe. Ninkii Cusmaan ahaa ee baaskoolada markii hore sitay intuu u cabeeyey buu yidhi, "Hoo, adiguna u jawaab celi." Qacqacdii labaad ila meesha xabadaa ka dhacaya, xabadna way dhacday. Nimankii hoteelka intay xabadihii wada cabaysteen bay ooda ka qaadeen. Xalayto halkaa waan la isku leynoo lagu dhiman. Yaa ka mas-uulahaa nimankaa meesha ku dhiman lahaa? Dagaalkii halkaa kuma dhammaane. Nimankani markay xabadihii iyo wixii la furay ay dhaqaaqeen, waxay soo kaxaysteen nin la yidhaahdo Idris Cusmaan Salaad. Idriis markuu dhexda marayay buu ku yidhi, "Warheedha, yaa loo socdaa? Yaa idin soo weeraray?" Markaas Hudo iyo niman ee markaasuu gaadhigii kala jeeday yidhi, "Anigu Hudo uma socdo." Wuxuu Idris Cusmaan Salaad gartay Ee uu garan waayey ina Ciise Foore iyo ina Cusmaan Barkhad Cali Saalax, waa laba ninoo dishiisha ah, midka Hudo la socdaa iyo midka la socdaa Diini. Miyay kala garan waayeen waxa kan dhexdhexaadiya? Gabadhanna waa walaashood, wiilkanna waa walaalkiin. Haddii wiilku uu halkaa intuu soo fadhiisto yidhi habartan diinta cayd uu soo fargashtay, war dee maxaa kuu geeyey gabadha in adeertaa? May kala dhex geli kari waaye? Waa kuwan midna xabadda kan kale u ridaya, midna xabadda ku qabanaya, midna kan kale xabadda ku difaacaya. Halkaa hadday wax wiilashaa ku gaari lahaayeen, yaa loo raacan lahaa? Uu kanina xabadi gaari lahaa, nimanka hoteelkana xabada furi lahaayeen, yaa loo raacan lahaa? Walaa hadhowdii soo iyagana tiirka lama geeyeen kuwii wax dilay? Soo iyagana tiirka lama geeyeen? Horta dadku macaano dhacay bay cabbaan.
Aniga haddaan gabar la dagaal mislacaayo, aabahey shan rag oo dhalay in laiga bixiyo ragga, gabdhaha toddobadoo dhalay sideed laiga dhigaa. Wallahi bilah been maaha ku dheh. Haddaan gabar la dagaalamo, gabar caacayo, aabahey toddobada gabdhood oo dhalay sideed laiga dhigaa, ragga waaba laiga bixinaa sharte. Marka annaga dhaqankaas ma leynaadi. Ragga waa is arkayaa, laakiin dumarka may.
May, dumarka dumar baa u delinaa inaad aragto. Dumarka dumar baa loo daayaa. Wixii ragana waxa weeye dee xiniyahaaga maanta haddii dee qof wacala adduunka ma jiro, maogtahay? Hayb hadday noqotona inaad cid kaa laandheersan ma jirto. Dhalinyaro haddii noqotona ninkaa dhalinyaraysan maanta ma jiro. Haddii sports noqotona dee ninkaa waxa weye sportsan ma jiro, ma fahantay?
Ay, muxuu dheh?
Adduunka waa intaas.
Ya haye, ma beta ma beta ma.
Marka rebosood waxa weeye halkaas, waxa weeye rebosood baa matashaa. Sportskaaga ku ekow, hawshaada iska wada, ma fahantay? Wixii isku kaa qarxiyana inaad dee qaabki waxaa loola dhiilgaran lahaa waa loola dhiilgaraynayaa. Muhiimaddu waa intaa. Adigu sportskaaga iyo Boosaasaa matalaysaa, Boosaasa mataqaanaa, waxa weye shacabkaaga farxadooda ka shaqaysay.
Ma waraani baashaala iskaga jira, cidna ma haysto.
Kaa farxadiisa u qaadan.
Marka dadkaas bomboniskaas iyo waxaas iyo social media ay iska rabaan. Marka
Soomaali gabar soo qabo. Soomaali gabar soo qabo.
may rag waa isbaranaa, laakiin dumar may.
Warjaranaas xagga jarnaal.
Hay, timi dheer oo daraad adoo igu qaxaya ku arkaya, timi dheer, aniga adiga kulan Gaalkacyan kala baxeen. Baster la kala arag.
Gaalkac haddaa ka bidisa, adina waa lagu weynaya.
Waa kala
Lagaa weynaya, waa lagu afduubanaya, jarnaal afdheerow.
Wallahi may waa heshiinaya ani idinka, problem laha banooni waxaan warkiisii maxaysa.
Gaalkacyo maxaa la soo shartegaya? Gaalkacyo waa ogtahay, hal wiiloo mataqaanta hilibyo cunaa lagu saaraa. Adiga Xaafid baa ordayo, cid kaloo ordaysa bal noo sheeg, cid kaloo ordayso naadigaa wada bal noo sheeg adi.
Wallahi ciyaartoyda waa ciyaartoy naarnaara joogaan. Adi waxaan banooni waa ma la saadaalin karaa adi.
Horta ciyaarta lama saadaalin karo, ciyaarta waa derby game de. Waa Atletico Madrid iyo waxaa isqabanaysa, maxaa dhahnaa walaa tiifi.
Soomaali gabar saaxib, waa ku salaamaya, soo dhowo islaan.
Fiican walaa, xaaladdaa ka waran? War waa Bootaan, Bootaan, Bootaan waa salaam.
Wallahi saaxib fiican.
Gabdhaha in gacan loo qaado way yaqaanin miyaa reer Mudug dhaqankooda ahaa?
Bootaan salaam.
Soomaali gamer, Soomaali gamer.
War Bootaan ii waran, wari Bootaan ii waran.
Waa fiicnahay, war xaaladii khabar.
Nijiib Cabdiqaadir jecel.
Ma fo jooj, fo jooj, fo jooj.
Daamuun baa xalay garaacday.
Ya.
Were wallahi waxba ma ii yeelin, laakiin hadday garaac lahayd xitaa sharaf ahayd, sababtoo eh haddaaba naag aan la caaytama gacan aan u qaado, aabbahay shan rag oo dhalay.
Ma waa xogta dhan waa la socdaa, xogta dhan waa
Ragga in laiga bixiyo gabdhaha sideed laiga dhigaa.
Maya, maya.
xogtaas dhan waa la socdaa,
Maya.
Wallahi bilahi gabdhaha sideed laiga dhigaa wallahi, laakiin anaga naagaan shirqoys baastarada keliya waaweyn.
xogtaas dhan waa la
Wareer gabadha waxay.
Wallahi bilahi.
Day.
War beesha waa fadhiday, maxaa diini beesha waa fadhiday.
Labada kood waa madow yihiin. Labada kood baa madow.
Filterka inaan iska qaad maarata.
Maya, inaad aragtay.
Ah.
Botano, inaad naag lama dagaali karo, ma fahantay, sida caadiga ah.
War waxaas dagaal ma jirta.
Heerkaasna anagu
Gabadha adeerta ayada weeye.
Ma fahantay, laakiin wixii raga meel baa loo fadhiyaa.
Adi cidna kuma shaqoolay didiini, adi meel baa iska fadhiday soo maaha?
War annaga niyo.
Horta kaal dagaalka run miyaana ma dhaba ma dhaca?
Wuu dhacay, laakiin su wax weyn ma dhicin, dagaal caadi ma dhicin saan.
Saaxib, horta waxaa yacni qofba nooc uu sheegayo, qofba soo jecel uu sheegaya, laakiin runta anigu waa ku sheegi karaa.
Maxaa weeye runta noo sheegay? Runta ka dhawaa.
Ma fahanti?
Ma dhaca horta run baa.
Ninkaa meeshu fadhiya, ani okay, ani saa wax u maqlay. Adu diini meeshaa fadhiya, adi Cabdixafiid.
Niyo gabar hadda waxaa arkaya heblaayo jiijo la dhahayo, xitaa qaab daran waxu sheeg sheegayso. Inkastoo wax fiican ay sheegtay, laakiin Laakiin qof inay xigsanaysaa u malaysaa waxayna qof
Wareer uu kaadi horta naga daayo dagaalka hore. Adi wax naga dhegeyso hal mar. Adi hadal su-aasha iga dhegeyso.
Dagaal ma dhacay mise ma dhicin?
Waa dhacay.
Wuu dhaca, wuu dhaca.
Waa jiraa.
Ma jiraa?
Mid boqolkii boqola maaha, mid boqolkii boqola maaha.
Mawduucaas waa ka baxay nabad
Bay waxaasni wax weyn maaha, it's no big deal. Adi laacab baa tahay niyahow. Midda kalena waxaa arkaadu lagu dhegaya waraa Diini muxuu hadlayaa? Diini the brother freedom baa haystaa dee lamiin baa lagu hadlaa.
Cabdixaafili arrinta waa laga dhacayaa, laakiin dharbaaxa indhaa lagaga dhuftay iliya iliya baalki xalayna hooda ama weclahay. Cabdixaafili xoq ma sameyn, laakiin dharbaaxa intaa lagu dhuftay yarkii waa laga gebiyey Cabdixaafiliya. Waana qarsanaya, laakiin waa la sheegaya. Annagaa sheegayna, annagaa reality ka sheegayna, annagaa reer bas oo dhan wareysanay. Indhaha la fujiyey, lagamana xishoon inuu yahay nin martiya. Waa been waxa hooda ama baxa ma riixi karto, waa beenteed. Taa waa taa. Ninkii Cabdixaafiliyahaana waxay ku tiri, ninka waxaa ka wadaa DMD, waxay ku tiri waa mar dambe hadday ka hadasho waan ku daynaya, laakiinse qalbadaan ku jebinaya. Adiga buuqii markay dhacday oo laisku yar buuqbuuqay, waa lasoo dhex galay. Hodheel kale ee deganeed bay tagtay gabadhu. Ninkan Ciise Maxamuud la socda sheekada ma ogeyn. Hodheelkii markay ay tagtay ayaa waxaa dhacday ninkii DMD oo soo noqday isagoo xanaaqsan. Adigu wuxuu yidhi ka sheekeyn maayo, laakiin xoogaa qabyaaladii waxbuu ka sheekeeyey inuu qabiil laandheeraa ka dhashay ayuu sheegayay. Aan fakir Cismaan Maxamuud gaanga waxaasuu lahaa markii dambe, ma garata. Marka isaga nin dishaa la socdaa, ninka kale nin dishaa baa la socdaa Hodaamuun, isagana yar dishaa la socdaa. Baaskoodda uu soo dhigo maarta iskale dishiisho inay dadka isku diraan, Majeerteen isku dhex diraan oo munaafaqadeeyaan. Dee anu kama filayn, iyaga waa dhibaya, laakiinse okay aan usoo noqday. Ayaa waxaa dhacday markii dambe hudheelkii baa la yimi. Ninkii daaqadu la soo degay wuu caytamay. Hudaamuun iyo dadkii la jooga buu yara caayay. DMD markuu caayay yarkii dhuubnaaye Ciise Maxamuud oo sheekada la socon baa soo orday. Ninkii uu ku bilaabay dharbaaxo oo daaqadu u furan tahay. Cabdixaafile wuxuu damcay inuu soo baxo, waxaan ka wadaa DMD in daaqad soo baxo damcay. Soo bixitaan soo baxayey buu ku kaxeeyey cag ma ku kaxeeyey. Baaskoolad baa waxaa la soo baxay ninkii Dishiishe oo yarkii Ciise Maxamuud halkaa u mariyey madaxa. Ilaahay baa dilay yarkii Ciise Maxamuud. Halkaas xabad u martay dow. Markii xabaddu halkaa u martay uu dhiban gaaray, waa dhiban gaaray. Kii kale haddana soo booday. Labadii nin Dishiishe xoogaa ka yar dhex tolantay. Wallahi waa xaqiiqo. Ciidan baa marka hotelka ilaaliya. Anigu hotelka shaar siima, lacag ma siiyo hotelku leena. Hotelka magaciisa sheegi maayo. Hotelka lacag buu siiyaa, hotelku lacag hay siiyo, hataa magaciisa sheegaya. Hotelka dadkii deganaa ayaa rasaas bilaabay, ciidankii ilaalinayay. Dhow dhow dhow, halkii baa lagu kala cararay. Arrinkii wuxuu gaaray ilaa BST in la soo kaxeeyo hotelkii. Arrinkii BST gaaray in la soo kaxeeyo. Sheekad marka BST soo gashay, yaa BST waxay dhaheen, yaa wey dadka soo weeraray? Ragga noo sheeg. Masaaliga waa gabadh, gabadhaasoo la yidhaahdo Hudaamuun. Way kala laabteenba. Waxay dhaheen, Hudaamuun ma socona, naga daaye. Hudaamuun u tegi mayne, Hudaamuun miyaan soo qabanaa? Iska tagaa lagu yidhi, ma garata. Nimanka dishii aan soo noqonaya. Nimanka Dishiishow, inaad gun tihiin idinkoo Boosas jooga, laba wiil, wiil iyo gabar Majeerteena iyo wiil kaloo Ciise Maxamuuda, inaa isku dishaan baartaan miya? Bal gunnimada intaa laga dishow qaadateen eega, ceebta intaa laga Dishiishow intaa kala celinayda. Ogaasidii Daarood baa tihiine, kuwa Harti baa tihiin oran lahayde, war waa dhaqan xuntahay Diiniyow, gabadhana waa gabar walaashahay, adiguna waa dhaqan xuntahay, kala taga. Inaa idinku baskooda isku dhibtaan baa keentaan, dadka laysaan. Cuqdad Majeerta miyaan haysaa? Baastariya baastirinto aad inaa iyaga isu dishaan miyaa aragteen? Adiga baskooda la wareegaye, maba xishoonaysaan. Dishishow waaba waa isku dirkii qofkaa tihiinba, waa inayna ka tashtaaba. Ugaasina nama tiidin, ugaaskiina baasiyaan caayine, Ugaas ba nama tiidinba. Ugaas ugaa diraya muxuu yahay? Aniga haddaan beri tago min dishaa waa qor isoo qaadanayaba, ummadii kale igu soo dhiibayaba. Ruufiyaanka Harti baa noqoteen, murusadaa noqoteen. Runtaa laydin sheegay, xishooda oo dadka kala qabta oo dadka isku dilinina. Maba xishoonaysaan, ka warrama. Dishiishe reer ayeeyahay maba xishoonayaaba. Waa munaafaqadii Daarood weeye, waa munaafaqadii Harti weeyeba. Yarka Ciise Maxamed xale waa sigtay, waa la dili gaaray ee dhuuban. Abbahayga majaha dhuudhumanaa cuna, adiguna waa iska hordaysaa daf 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 daf. Ninkana waa nin walaalkaaya, gabadhana waa kala celisa labada qof. Maad tiraahdo waa qaldanta, anna waa qaldanta, dhib dhib maad kala dhex gashaan. Wax dhuuban oo rajala ma arag aniga ahayn weligaa. Wax dhuuban rajala aniga baa aragtay. Dadka dhuudhuuban oo dhan waa aniga, waa rajale. Inta kale raja male. Qof dhuuban ka carar aan aniga ahayn, aniga iga cararin. Anigu dowladda Soomaaliyeed baan ahay. Arrinkaasi waa kaa. Hadda wax weyn ma jiraan. Arrinkii xoogaa buuqii baa ka yara jaagays. BSF ta iyo Suuqroonta bay haysataa hadda. Suuqroonta waxay leeyihin BSF ay gabadhaada miyaa weerar gaadhay? War BSF waxay gabadhaada maba ogeyn ba in lasoo weeraro. Ninkan dhalinyaro soo weerartay qabiila.
Markaan aragnay Huda Amuun tahayna waa iska badaynaba, ila waa gabadhe, waa ka xishoonnaba. Sheekadaas ku dhamaatay. BSF t hadda iyagoo saastaa ugu dambeysay oo le dee gabadheeda u socotay meelaha qabataan, ma garat? Arrinkaas marka inuu qabiil tagay mar hore aan u sheegay. Dee BF BMBF iyo BSF weeye dee, laakiin suwaqroonta ku jirta BMBF ta dee idinku fahmaysaa, waa idinku fahma dee, idinku sheekada fahmaysaa. Anu waa qaawinayaa baashe, anu waxbaan qariyaa, waa qaawinayaa, anu baashe waa qaawinayaa.
Uu ka saarsa wiilka uu kula dhegay Cismaan Barqad baa ku yiri isii bahashaa wadatid. Inta markay maraysa labada wiil waxay dhaheen, war ma anaga ma adigoo Huda la socda iyo anigoo wiilashan wadaba maanta isdilna bay dhaheen, anagoo ilma adeera anigoo nagu kala kaxee meesha.
Hibay soo dhow dumaash.
Intii hadday dhaheen kadib waxaa dhacday Cismaan waa isoo kaxeeyey. Hodheelkayga iyo meeshay degan yihiinna dee waxaa isku jirnaa 10 tallaabo. Gaarigaan saa usoo jiidanay, hodheelka iridkiisa soo istaagnay. Aan hodheelka ka degayba ayagana gaarigay soo koreen. Hodheelkayga iridkiisa markuu marayay, hodheelkayga iridkiisa waxaa taagan markaa ninkan lifeka saaran Kagaabaa taagan oo hodheelka ka soo baxay asagana. Kagaaba marka asagoo waxba ma ogeyn hodheelku ka soo baxay. Annagana halkee ka nimaanay? Burukiyeerka ay ag fadhiyeenoo gabadha ay gurigooda ag fadhiyeen iyo gurigooda isku dhegan baa ka nimi. Fiiriya, hadalka dhegeyso. Cunugan almost wuxuu iska soo jaray, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuu faanaynin. Gaariga markuu arkay, mataqaanaa toole wiilka inuu soo degay oo meeshii mataqaan, annagana dee hodheelkeena askar baa ilaalinaysa hore fadhida, ma fahanta? Uu askartii wixii arkay buu qayliye, caytamay. Markuu caytamay, Kagaaba meesha wuu taagnaa bahal dharbaaxa iyo feer.
Askartu waa staafkii adiga ku ilaalinay, waa staafkii adiga ku ilaalinay, staafkaagii.
Walaalkay weeye. Dharbaaxa iyo feer buu iskugu daray midkii oo meesha gaariga saaran, gaarigii shukaantiisi saa u haysta. Xariifkan dharbaaxa iyo feer ma la iskugu daray? Yaana war kugu daalinine, kii kaleetoo dishiishaha yarkii la socday isagaa baskooladii goongaraystay. Askartii taagnayd hodheelka baa soo wadaya, coqoryahooda lasoo wada baxay, waayo wiilka hodheelku degaya soo maaha. Way baxeen, ayagoona bixinba waxay wacdeenba wiilkaa kala tagna anaga yaraanteena, Idriis bay wacdeen. Idriis oo ordaya baa hodheelka yimaadeen. Ma oga inaa anigu dagaalka ku jiro, meesha anigu ku jiro.
War ma qabtu ahaa?
War ma ogu ahaa ani sida la iigu sheegay, laakiin asaga suu ku cararayay, niman baa isdagaalnay, magacayga muuse sheegin baa maqlay cunugan, ma fahantay?
Waa kahoonaa Biyaaraheeyo caadiye waaba.
Isagoo cararayo. Sidaa markuu usoo istaagay dee bah gareen baa lisleeyahay. Warkaa kuu warameen ninka wiilkaas Idriis iyo kan cunugan afka dheer la bah gareen bay anoo bah gareen, anoo bah boosadiyaa qabiil laga yaqaanaa, qabiil boose lagama yaqaano. Oyadaa nacalaa ku yaalla. Cunugii saa markuu gaarigiisa usoo istaagsaday buu yidhaahday, yaa istagaasheen? Hudiya Xusaan bar Cismaan iyo Hudo. Markuu maqlay gaarigiisa waa kala firiistay, afku wuxuu saaray meesha ku yimaada.
Kee gaariga kala firaysanaya, cararaya waa Diini.
Wiilkii Idriis, wiilkaa ku dhahay yaraanteena waa kala tagnaa ku dhahayay, gaarigiisa waa kala firiistay.
Exkaagii hore.
Ekiskay gaarigii wuu kala firiistay, waa cararay, waa baxay.
Waana ninkay u wacdeen, waana ninkay gurmadka ugu wacdeen.
Cismaan Barqad dhalinyaro kaloo dishiishaabaa u timaaday. Meeshii hadda waxay maraysaa dishiisha dudishiisha ya sababto ah aniga wiilasha ila socda, wiilka ila socda wiilkaas ah, ayagana wiilka wada wiilkaas eed, ma fahantay xaaladii? Marka haddeer horta waxay maraysaa walaashay, aniga walaashay sarkaalada gabadha ah, walaashay wiilasha waxay la soo hadashay hodheelka huda kama bixi kartay tire, waayo xilligan kadib waxa xabadaha haddii laysku soo qaato, walaashayna qoryo wadataa, laysku soo qaato, waxaa laleeyahay dad cabsan baa isdilay, ma ogti?
Horta ma bigogoysay si fiican ma iga garaacday Diini?
Waqtigan bay War cunuga wallaahi waa Bilaahi hooyaday Allah iga qaado, meeshana rag waa joogaan reer Boosaasooda oo aanan garanayno, weji garanayn, inay maanta soo hadlaan waa jeclaan la.
Ma meeqa dharbaaxaa ku maqan?
Cabdixaafid waa wiil marti ii ah, asagoo hadda ka hor qolkaaga dhexdiisa hadal yaroo qaldan igu yidhahday baana caawa sa intaa u eega ka dhaqaaqay. Laakiin
Shaydaamad, shaydaamad.
Diini afdheerinimadiisa caawa waa ku iri, Diini afdheerinimadiisa caawa xiniyaa boosa ugu sheegta niyow anoo naag boosa Ilaahay baan ku intaas afkaa waa garaaca niyow.
Waaba gaagiistarad Horta walaalay reer Kismaayoodku waa la yaabay. Reer Kismaayoodku Reer Kismaayoodku waxay la afdhaadheer yihiin sowqaniyo unba yaqaanaan legdin iyo sabaaxad iyo qoorsagaaraba ma garanaya.
Ilaahay baan ku dhaartay caawa tii ku dhacday Tii ku dhacday caawa intuu nool yahay wuu ka sheekaynaya in your life. Haddana af cod dheer halkaa waxaa ka leeyahay Jabrow, gabar baa soo dirsatay, waa qaawiyey oo cawradeedii baa TikTok keenay, oo gabdho kaloo ilmo adeeradeeyaa ii keentay, oo meel xun bay naga kala gaartay, oo cunugaana ii kaa soo raacay oo waa garaacay caawa. Ilaahay iyo diinta waan ku yiri, intaa waa dadka iskaa hor iskaa iska adiga anoo kuu socda adiga iskay hordhigay, laakiin waxaa kuu sheegayaa checkpointiyadaadi waa soo jeexay, adaa ii haray adigana. Wallaahi bilaahi tallaahi gus dhereeraya fitada kaa gelinaya, hadda cod dheer kugu leeyaa niyo gus dhereeraya oo sidiisii ah.
Oo maxaa isaga haya? Muxuu rabaa? Maxay rabtaa yarta Jubbaland?
Aniga jabra intaasoo dhan anoo jabra u socda, soo dadkaan oo dhan checkpointi maysan ahayn, ismaysa kay hordhiginin.
Maxay rabtaa?
Midaa qaawiye iyo midaa dharbaaxa iyo midaa kufsada soo kama dhigin, asagaa usoo socdaa gus dhareerayaana fitada ka gelinayaan.
Allahu akbar, Kismaayo jooga.
Nacallaa hooyadaa ku ninkaana hadlaya lifeka saaran oo caawa lagu dhiiqayso.
Agtaada ma soo mari Warka gaawo Adiguna sii daa bal.